الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، صلوات ربي وأزكى تسليماتي عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay maantay oo ah maalin Itnayn ah, kuna beegan 12-ka Rabiicul Awal, oo ah maalintii u dhashay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maantii Nebi Moxamed uu dhashay, adduunkaanu ku soo biiray, oo aan ugu dabaaldegayno dhalashadii nebiga oo ka dhacaysa masjidka ama meesha lagu magacaabo musallal ciidka, oo ka kooban amaakinta madaarista iyo masaajidda iyo ka kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadnaqana. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna makaniyey mowdican aadka iyo aadka u wanaagsan iyo maalintan wanaagga badan leh, bishan wanaagsan Ilaahayna makaniya ayaa u mahadnaqaynaa. In sha Allahu tacaala waxaa noo joogta mashaayikh, mucallimiin, waalidiin, arday, ka soo qaybgalayaal ka soo qaybgalay xafladda. In sha Allahu tacaala waxaan aan gelaynaa furfurashada xafladda. Waxaan ku furfuranaynaa waxyaalaha wax lagu furfurto midka ugu qiimiga badan ee ah kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay waxaana noo akhrin doonaa in sha Allah mucallimkeena Mucallimaan Tahliil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mucallimaan Tahliil. Markaana waxaan u jeestinay dhankaasi madaxiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan noo soo jeedinayaa maadixa weyn ee Macalin Cusmaan Sheekh Maxamuud Cabdigeed.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. باب الله أحمد بهجة سنا عليه. ترى تربة النبي رؤية له عليه. ثابت بدين الله وهو قائم عليه.
الوجه المنير ضحوة نضاع عليه. حميد حوي الفخار مبض وحي عليه. خاتم الرسالة بين كتفي عليه. دائما تراني يا عاشقا له عليه. ضاق من هوى بي سرمدا يروي عليه. رؤوف بر كريم غاية الفضل عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وعظم وشرف وكرم وبارك عليه. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Macalin Cuthmaan oo noo qaadiyey salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu weli ku guda jirnaa bilowgii hore ee xafladda ka dhacaysa masjidka Musallal Ciidka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan markaana gudbaynaa dhankaas iyo wacdiga. Waxaa noo soo jeedinaya Asheekh Cabdullaahi ibn Sheekh Axmed ibn Sheekh Yuusuf. Soo dhowo, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بجميع محامده كلها، ما علمت منها وما لم أعلم، وأشكره على نعمه حتى على توفيقه لحمده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. أحباب الكرام، xafladdan meesha la iskugu yimid, masaajidka barxadda ciidda, waa si aad og tihiin xaflad ku saabsan ixtifaalka mowlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan uga hadalno mowlidkii soo socday oo muslimiintu meelay joogaan meelaha mawaadicda khayrka lagu xusahayey. Waxaa loogu talagalay oo niyaddeenna iyo qasadkeennu ay tahay in aan ku faraxno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo ay ku beegnayd macnaa xilligan oo kaleeto, bishaan oo kaleeto, 12aadkeeda. In aan maaragtay waxaan kaloo iskugu nimid inaan ku shukrino Ilaahay risaaladaas uu noogu soo dhiibay, risaalada Ilaahay noogu soo dhiibay inaan ku shukrino. Muhiimaddaa iskugu nimid waa sidaas, in aan is amarno macruufka, munkarka inaan iska nahyinno. Waxyaabaha kale ay ku saabsan tahay waxaa ka mid a dugsileyda ardada qaarkood oo Qur-aanka dhammeeyey, qaar subaxyo gaaray, dhiirigelintood. Shaqo fiican bay soo qabteen ayaga iyo waalidiintood. Arrimaha noocaasoo kalea in dadka looga sheekeeyo fawaa'idda weyn ay leedahay waa arrin loo qasdo oo qasad fiican ah. Ikhwat alkiraam, Ilaahay macnaa masaajidkiisa in inta la iskugu yimaado muslimiintu ay xilqo sameeyaan waa shay sha'niya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay uu samayn jiray, asxaabtii la joogtana ay samayn jireen, khayraadka iskugu imaan jireen.
Waxyaabaha waxaa jira dad aad iyo aad diinta say u fahmeen ay u qaldan tahay oo arrimaha noocaasoo kalea wax ka sheegahaya. Dad xun baa la arkay oo arrintan oo kaleeto inaan iskugu nimaanno nebiga jacaylkiisa iyo maxabbadiisa dad ka soo hor jeeda oo wax ka sheegahaya baa la arkay, diinna sheeganahaya. Dadkaasi waa dadkii la sheegay oo bidcada ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxyaabo xun baa lagu tilmaamay, in shacabku uu ka digtoonaadana waa loo baahan yahay. Wax kasta waxay leeyihiin waxyaabo lagu imtixaano, suus iyo nebiyaasha waa la imtixaanay, hadde culummadana imtixaan bay arkahayaan oo bidcada iyo waxyaabahaas ayaguna waa imtixaanaadka waxay ka mid yihiin dadka ahlu khayrka lagu fiirinayo. Suuska diinta weeye. Waxyaabaha lagu tilmaamay nimankaas waxa weeye bidcada sufaahul axlaam. Diinta sida ay u fahmeen baa qaldan, waxbaa ka qaldan. Diin bay ku hadlahayaan, dadka waxaa moodaa inay ugu yeerhayaan khayrka, laakiin jahannamay ugu yeerhayaan. Ha laga digtoonaado. Xafladdan oo kaleeto isku imaanshaha waxay ka kooban tahay nebiga jacaylkiisa inaan isku sheegno, siiradiisa in looga hadlo, in maaragtay dhaqankiisii iyo waxyaabuhu ahaan jiray si loo raaco, loogu daydo, loo jeclaado dadka soo korahaya in laga sheekeeyo baa lagu soo celceliyaa xilliga macnaa mawlidka. Arrintaasina qur-aanka iyo axaadiista ayay meel ka haysataa. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay. Xadiiskaasina waa xadiis hadda xadiis daciif annagu keeni mayno, waa xadiis sanadkiisu uu sugan yahay buui. Sayid Mucaawiye waxaa laga wariyey Nebi Maxamed baa soo baxay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaa asxaabihi, asxaabtiisa ayuu u yimid. Calaa xalqatin, ayagoo xalqa ku sugan, meel xalqaa iskugu yimid. Faqaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa: maa ajlasakum, maxaa inay fariisiiyey meeshaan waa iskugu timaadeen? Qaaluu yaa rasuulallaahi, waxaan iskugu nimid naxmadullaaha, ilaahay inaan ku xamdinno, wanadkuruhu, ilaahay inaan xusno oo aan ku mahdinno waxa uu nagu hanuuniyey oo islaamnimada iyo waxyaabaha uu nagu galladaystay risaaladan iyo diintan aad iyo aadka u qaymaha badan oo ilaahay nagu galladaystay inaan ku xamdinno. Saasaan iskugu nimid, wax kale iskumaana imaan. Fadhigeennu waa sidaas. Fadhigaasi nebigu waa ka maqnaa, laakiin waxyi baa loogu sheegay asxaabtu meel inay fadhido oo xalqa ay joogto. Malaku Jibriil baa marka isagaa sheegay, wuxuu yidhi Malaku Jibriil baa hadda ii yimid, wuxuu yidhi Ilaahay inuu kugu faanahayo malaa'igta ayuu ii khabray, buu ii sheegay. Addoommadaydii ayaa igu xamdinhaya, dikrigii iyo khayrkii iyo wixii aan ku galladaystay ayay ku shukrinahayaan. Waka sidii loo baahnaa waa qasad aad iyo aad u fiican oo wanaagsan wey arrinta noocaas oo kalea. Waxa aan annagu iskugu nimid wax macnaha lays su'aalo maahanba inay macnaha lays yidhaahdo meel ma haysataa. Waaba waa dikrigii Ilaahay iyo Nebi Maxamed oo aan ka sheekayno iyo faraxii aan ku faraxsanayn. Hadda waa sidaas. Alaa man laa maxabata alaa, macnaa qof aan maxabo lahayn laa iimaana lahu, yiri Nabi calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebigu iimaanka ayaaba ku kaamilooba. Iimaanka qofku ma sugna hadduusan nebiga uusan jeclaanin, Ilaah iyo rasuulkiisa uusan jeclaanin, nafsadiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa oo dhan hadduusan ka jeclaan nebiga iyo wanaasi ajmaciin hadduusan ka jeclaanin, hadde maba sugnaba. Qof muslima, nin iyo naag wuxuu raba ha noqdee, iimaankiisu ma kaamiloobhayo, ma dhammaystirna. Marka meesha waxaa looga hadlahayaa waa maxabo iyo sida maaragtay nebiga inaan jeclaanno, aan is amrayno iyo si aan ugu dayan lahayn. Marka waxaa laga sheekeeyaa nebigu muxuu ahaa, dadka muxuu dheeraa. Nebigu waxaa la yidhaahdaa magacyo badan buu lahaa. Laba magac baa ugu mashhuursan: Muxamedun, Nebi Maxamed in la dhihi jiray, iyo Axmed in la dhihi jiray. Labadaas magac ayaa qur-aanka sida mashhuurkaa lagu sheegay. Magacyo badanna axaadiista iyo waxyaabaha lagu tilmaamay.
Qur-aanka qaar baa lagu sheegsheegay oo maaragtay sifa ahaan. Waxaa ka mid ah Almustafaa, nebiga Ilaahay ayaa soo doortay, soo khulaaseeyey. Almukhtaar waa la yidhaahdaa, mid Ilaahay doortay buu ahaa. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha isdafaa min waladi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil awlaaddiisa Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaanata, reer Kinaano qabiilada la yidhahduu ka doortay. Nebi Ismaaciilna waa garanaysaa, waa abulcarabi weeye, carab aabbahood weeye, dadka ugu fadliga badan asagay ka farcameen. Marka waa ina Ibraahim wey. Marka qabiilka qabaa'ishiisa dadka ka farcamay Kinaana laga doortay. Wasdafaa min Kinaanata, Kinaanana Ilaahay wuxuu ka doortay Qurayshan, Quraysh. Wasdafaa min Qurayshin, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka sii doortay oo ugu fadli badan Bani Haashim. Wasdafaa min Bani Haashim, Bani Haashim Ilaahay wuxuu ka doortay, wasdafaanii min Bani Haashim, anigana Ilaahay wuxuu iga doortay reer Bani Haashim. Waa awowgiis labaad miya? Saas waa awowgiis labaad Haashim. Marka fa ana khiyaarun min khiyaarin, anugu waxaan yidhi khiyaar Ilaahay doortay, min khiyaarin khiyaar laga sii doortay, akhyaar kale laga sii doortay. Waa kaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadama, bani Aadam sayidkoodii aniga weeye, walaa fakra, mana ku faanahayo. Marka nebigu mukhtaar buu ahaa, Ilaahay baa doortay. Liyadcuuhum, dadka inuu ugu yeero, ila alislaami, islaamnimada inuu ugu yeero, sidaas ayaa Ilaahay u doortay. Rususha ayaa makhluuqa Ilaahay ugu fadli badan. Rusushana shan baa ugu fadli badnayd baa layidhi. Shantaasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Aadam. Shantaa ayaa ugu fadli badan. Sidaasoo kale dumarka nisaa'il caalamiina, dumarka caalamiinta, haweenaha muslimaadka waxaa ugu fadli badan ayaguna shan: Maryamo bintu Cimraan, Faadimo bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa ku xigta, Khadiijo bintu Khuwaylid baa iyaduna fadliga ku sii xigta, waxaa ku xigta Caaisho, waxaa ku xigta Aasiyo. Shantaas ayaa dumarkana ugu fadli badan. Haddii riwaayooyinka qaar ay Khadiijo hormariyaan oo Faadimo Rasuul laga hormariyo, waa hooyanimo mooyaane, laakiin sida muctamidka waxaa fadli badan afdali ahaan waa gabadhaa fadli badan, bintadaa fadli badan, Faadimo Rasuul baa fadli badan labadooda. Marka xoogaa waxaan barakaysanaynaa khusuusiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii gaarka ula ahaa uu dadka dheeraa ayaan soo qaadanaynaa, xoogaa barakaysanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inta uu fadilay afdalulkhalqi cala alidlaaqi waa asaga, nebi ka fadli badan ma jiro, walaa malakun walaa jinnun. Afdalulkhalqi sidaasaa waajiba in la caqiideeyo. Nebigu waxyaabaha uu khaaska la ahaa waxaa ka mida, nebi ayuu iska ahaan jiray, wa Aadamu munjadilu fii diinatihi, Nebi Aadam asagoo dhoobadiisii jiifa oo aan lagu afuufin ruuxa ayuu wuxuu ahaa baa layidhi nebi. Waxyaabaha dadka u dheeraa waxaa ka mida wabitaqdiimi akhdilmithaaqi, ballanka asagaa Ilaahay ku qabtay towxiidka. Dadku markuu caalamu arwaax la joogay, wax ballan lagu qabto waxaa ugu horreeyey nebiga. Wa biannahu asagaa ugu horreeyey qof yidhaahda balaa balaa, markuu Ilaahay yidhi alastu birabbikum, warma waanaan rabbigiin ahayn? Alastu birabbikum, maxay yidhaahdeen? Qaaluu balaa, qaaluu balaa. Wax yidhaahda balaa Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Nebigu wuxuu ahaa baa la yidhi abuuristiisa nebiga la abuuray Nebi Aadam iyo makhluuqaadka dhammaantood waxaa loo abuuray Nebi Maxamed dartiis, liajlihi kamaa warada fi lakhbaari, sida akhbaarta ku soo aroortay. Nebiga magaciisu wuxuu ku qornaan jiray Muxamedun Rasuulullah.
Cala alsamaawaati, samaawaadka, macnaa walcarshi walkursiyi waljinaani wasaa'iri lmalakuuti, caalamka naga maqanoo naga sarreeya dhammaantood waa laga yaqaanaa, caam buu ku ahaa magaciisu, si gaaruu ugu qornaa wey. Waxyaabaha uu khaaska leeyahay waxaa ka mid a kelimatu tawxiidi, magaciisaa la socda, laa ilaaha ila allahu. Maxaa ku xiga? Muxamadun rasuulullahi. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi, kelimada Carabta lagama helo iyadoo kale. Waa 24 xaraf oo aan dhibic lahayn. Waxyaabaha khawaastaa bay la mid tahay. Laa ilaaha ila allahu waa 12 xaraf baa layidhi, muxamedun rasuulullahina waa 12 xaraf, dhibicna ma leh, mayoo kale lama helo. Macnaa khawaasteeday ka mid tahay, waxyaabaha khaaska ay la too tahay. Marka tawxiidku ansixi maayo muxamedun rasuulullahi inuu qofku idaafeeyo mooyaane. Waxyaabaha uu khaaska leeyahay nebigu waxaa ka mida inuu ahaa khaatamo nebiyiina, nebiyaasha kii khatimay, nebi ka dambeeyo hadda kabacdi la soo saarhayo ma jirto. Waxyaabaha khawaasta uu la mid yahay bay ka mid tahay. Khawaastiisa waxaa ka mida nebigu samada ayaa waxaa dhegaysan jiray intay iskorkoraan shayaadiinta malaa'igta sheekadooda, waxa berri dhachaya. Malaa'igta markii Ilaahay u sheego waxyaabaha cilmu qaybka ah oo dhulka ka dhacaya, samada marka hore looga sheekaystaa. Malaa'igta qaarkood baa maqla, loo sheegaa, markaasay ku sheekaystaan, markaasay kabacdi arrintaa xukumka Ilaahay xukmiya dhulka dhaca. Waxaa marmar soo dhegaysan jiray qaar soo xadi jiray warkaas shayaadiinta waagii hore, laakiin hadda waardiyaa la saaray markuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maadaama Nebi Maxamed nebiyu aakhiru zamaan uu dhashay, samada waardiyaa la saaray. Waxaa lagu waardiyey malaa'ig la dhacaysa, macnaa dambaaburo oo naareed ayay ku dhufanayaan shayaadiinta. Markaasuu mid jiisoobay iyo wuxuu noqonaya kay ku dhacdo ama mid caqligu ka tegey. Samadii marka bixuraasati samaa'i, samadii oo la waardiyeeyo nebiga khaas la ahaa xilliga uu dhashay, si aysan u xadin, macnaa samciga si aysan u xadin. Waxyaabaha khaaska uu leeyahay waxaa ka mid ah hooyadiis iyo aabbihiis in la soo nooleeyey, maadaama ay dhinteen shareecadan muqadasada, diintan islaamka oo barakaysan ka hor ay dhinteen, waa la soo nooleeyey. Aabbihiis Cabdullaahi binu Cabdimudalib iyo Aamine bintu Wahbi Ilaahay baa soo nooleeyey, nebigaa loo soo bandhigay, fa aamanaa bihi, way rumeeyeen. Marka waxaa noo socotay waxyaabaha nebigu khaasku leeyahay. Nebigu waxyaabaha khaaska uu leeyahay, shantii shafaaco oo yowmalqiyaame la helhayey Nebi Maxamed baa khaas la ah. Shantaba wuu helhayaa nebigu alayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha lagu khasisay ka mid tahay oo asaga si gaara loo wada siiyey. Shafaacadu shanta ay u kala baxday waxa weeye, mowqifka qiyaamaha marka la taagan yahay, qorraxda waa la soo dhoweynhayaa, markaasaa dadka qaar aad iyo aad ugu kululaanahayaan, dhididkii ka baxay baa qaar ku hafanhayaan. Markaasay dadku waxay jeclaanhayaan Ilaahay dadka inuu kala xugmiyo, oo war Ilaahay yaa noola hadlo oo Ilaahay maanta naga barya, qoladii janno mutaysatay jannada ha loo dareersho, qoladii naar mutaysatayna naarta Ilahay inuu dareero, meesha Ilahay mar kaliya inaga wado. Marka shafaacadaas nebiga ayaa iskale. Markay dadku mu'miniinta ay soo ayo muslim iyo gaalaba ay soo argagaxaan, nebiga xaggiisa ay soo aadaan oo ay yidhaahdaan rasuul Ilaahay oo noo shafeec, bacda alambiyaa'i, ambiyadu markay ku cudur daaratay ka bacdi, ilaa Nebi Aadam baa laga soo bilaabanaya ku cudur daaranhaya, Nebi Ibraahim, nebi waxaa ku cudur daaranhaya Nuux, Nebi Ibraahim. Markaas shafaacadaas weyn oo mowqifka fil fasli kala bixinta ku saabsan nebiga ayaa khaas ku ah. Shafaacadaas weyn marka Ilaahay buu ka baryahayaa dadka inuu qolo kasta fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, siduu Ilaahay u yidhi, dadka in la kala dareersho uu Ilahay ka codsanaya. Waa midda koowaad. Shafaacada kale oo nebigu uu leeyahay waxaa ka mid a, midda labaad waxa weeye, khalqi 70,000 oo mu'miniinta ka mid ah ayaa waxay gelaysaa jannada bikhayri xisaabin, xisaab la'aan. Ummaddiisay khaas ku tahay layidhi, ummaddiisa bis ayaa laga heli karaya. 70,000kaas waxaa madax u ah Abubakar Sidiiq baa hogaaminaya. Camalkooda la miisaami mahayo, ma la xisaabahayo, Jannada iska gelahayaan, nebiga iskala socdaan, xawdkay ka waraabahayaan, joogaan, biqayri xisaabin bay jannada ku gelayaan. Ummaddiisay khaas ku tahay, Nebi Maxamed baa lagu khaas yeelay. Waaya, waxyaabaha nebiga lagu khaas yeelay waxaa ka mid ah, macnaa khalqigaas oo biqayri xisaabin gelahaya, waxaa kaloo ka mid ah dad inay naarta gelahayaan, macnaa dad mutaystay inay naar galaan oo dembigoodii batay oo acmaashoodii ka badatay khayrka ayaa waxay mutaysteen naarta inay galaan. Dadkaas Nebi Maxamed baa u shafeecaya, falaa yadkhuluunaha, ma gelahayaan. Waa sida akhbaarta ku soo aroortay culummada aan ka warinay. Ma gelahayaan. Nebi Maxamed baa codsanahaya, Ilaahay ka baryahaya qoomkaas qaar mutaystay in la naaro, markaasaa asagaa shafaacadiisa lagu badbaadinhaya. Waa dadka qaar ka mid ah. Midda afaraad waxa weeye, dad ayaa naarta galay oo naartii Ilaahay geliyey. Nebi Maxamed baa codsanahaya, Ilaahay ka baryahaya oo ergo u shafeecahaya, markaasaa naarta laga soo saaraya. Arrintaas waxaa kaloo shanaad oo ugu dambaysa shafaacada, dad mu'miniina oo darajaadkooda jannada ay xoogaa meel dhexe ay tahay ayaa waxa nebigu codsanahayaa darajooyin waaweyn inuu Ilaahay gaarsiiyo jannada. Jannadu waa kala sarraysaa aad iyo aad baa darajooyin waaweyn. Dadka qaar baa xidigaha sidaad u fiirinaysid darajadooda aad u fiirinaysaa jannada meeshay ka helayaan kaaga sarreeyaan, sida samada 500 sano intii loo socdo ka shishay ayay kaa darajo wen yihiin. Marka ummadda qaarkood buu codsanahayaa in darajaadka jannada loo kor yeelo. Nebi Maxamed baa Ilaahay uga ergeynhaya, ayagana darajo aysa gaarin baa la siinhayaa oo kor baa loo yeelhayaa. Nebiga siirooyinkiisa waxaa ka mida uu khaas la ahaa akmala annaasi khalqan wa khuluqan, sida mawliidka iyo laga akhristay mawaalidda oo cadirkaas habeen kasta ka hadlahaya siirooyinkiisa ma soo koobi karno. Dadka wuxuu ahaa midka ugu kaamilsan macnaa abuurista oo quruxda dhammaantood baa la siiyey, laakiin waa qurux ma aragtay aan aysan ku fidnoobayn, dumarku aysan ku fidnoobayn, haybad baa Ilaahay saaray. Ilaan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, Ilaahay baa yidhi. Macnaa caalamiinta, macnaa waxay rabaan ha noqdeen, caalamkao dhan naxariis buu nebigu u ahaa. Marka laguma fidnoobayn, laakiin quruxdii oo dhan baa la iskugu dhammaystiray. Wa khalqan, xagga dabeecadda jannada lagu galana dabeecad wanaagga iyo hadalka qabow oo aad iyo aad khuluqda dabeecadda wanaagsanna asagaa ugu dhammaystirnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaahay marka asagaa ammaanay, ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, annaguna inaan ammaanno khayr weyn baan ku gaaraynaa. Fadliga Ilaahay cadiim, macnaa uu Ilaahay saaray Nebi Maxamed wax cadiimaa Ilahay ku sheegay, wax weyn baa Ilahay ku sheegay. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban, aayaddaas ilaa aakhiri alaayaat, aayaddaasaa Ilaahay ku ammaanay sha'nigiisa. Macnaa yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani lmunkari wayaxillu lahum yuxarrimu calayhim alkhabaa'isa. Aayad dheer bay ahayd. Macnaha waxaa looga hadlahayay nebiga in uu ahaa, hadduu Ilaahay maayo, mid wanaagga dadka fara, munkarkana ka nahiya, waxyaabaha ummadihii horeeto oo qaarkood laga xarimay u xalaalaynhayo, waxyaabaha dayibaadka dadka u xalaalaynhayey, waxyaabaha khabaa'istana waa ka xarimhayey. Macnaha magacigiisa iyo tilmaamtiisa iyo sifooyinkiisa ma dhammayn karna. Xataa waxaa lagu Ilaahay ku sheegay Towreed iyo Injiil inay ku qornayd, sida hadda Qur-aanka loogu tilmaamay oo kaleeto ayaa kutubadii horena loogu sheegay. Markaas nebiga in laga sheekeeyo Ilaahay isagaana baray, annaguna hadde markasta muhiim ay tahay, laakiin xilligan waxaa loogu soo celcelinhayaa inaan tarbiyadii qaadanno, wanaaggiisii oo kaleeto aan macna aan ku soconno, asagoo ku raacno wax kasta oo wanaagsan, macnaa isagaa noogu ah wey. Marka akhyaaray, meesha waxaa kaloo la iskugu yimid ixtifaalka mawliidka, waxyaabaha ka mid oo la iskugu yimaad waxaa ka mid ah sadaqada. Khayraadkana waa lagu bixiyaa. Dadka sadaqada bixinaya mawliidka waxa weeye bishaaro weyn ayaan u bishaaraynaynaa. Sidii Ilaahay ugu bishaareeyey sadaqada ayaan u sheegaynaa, maadaama dad waswaasa ay carrada iskaga jiraan. Yaquulu Llahu subxaanahu wa tacaala: Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaati illaahi wa tathbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabilun ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka sadaqada bixinaya, ama ari ha qaleen, ama geel ha qaleen, ama salool ha soo dubeen, ama buskud ha soo dhiibeen, ama shaah caddays laha ugu soo kariyeen, dadkaas muslimkaa oo mawliidka iskugu imaanaya sadaqada ama meelo kale oo khayraad kale, mid masaakiin oo baahan oo kale meelo jooga sadaqa ha siiyeen. Sadaqa kulli ahaan sadaqada ayaa laba u kala baxda: inay farad tahay oo midda zakada oo waajibka arkaanuislaam ka mid ah, iyo inay sunno tahay. Sadaqada sunnadaaba hadda ka hadlaynaa. Sadaqada sunnada bal fiiri sida Ilaahay u ammaanay kuwa bixinahaya maalkooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa ay dalbahayaan, iyo wa tahbiitan min anfusihim, naftooda ay xaqiiqsanahayaan inay ajar ka helahayaan. Ayoo raalli ku abay sadaqadii la baxayaan. Ari bay soo qaleen, mid baa beriis keenay, mid baa lacag bixiyey Ilaahay dartiis iyo inuu ku xamdiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas ku sallinhaya buu wax u soo kariyey ama shaah caddays lagu keenay. Soomaada garan, waxay la mid yihiin ka mathali jannatin, beer ayay sadaqadaasi la mid tahay, birubwatin, dhul murtafica oo dhulalka sarreeya oo riyaaxdu ku dhacayso, yaa beer laga abuuray bay la mid tahay sadaqadaas. Beertaasoo asaabahaa waabilun, madar weyn. Reebaadiyaha magacyada roobka ayagaa kala yaqaane. Roobka macnaa aadka u tirada badanoo gacan roobay, roob miihaana miyaa la yidhaha, roob weyn oo waabil ah oo beertaas uu ku da'ay. Fa aatad ukulahaa, wixii laga cuni lahaa bay beertaasi la timid, dicfayna, labalaab beeraha kale labalaabkood ayay beertaasi bixisay. Aad iyo aad bay wax soo saar weyn bay soo saartay, ayadoo meel weyn, meel buura oo dhul siman oo murtafica ku taalla, roob badan isagoo iyadoo ku da'ay, riyaaxd fiican baa ku dhacday. Markaase waxay beertaas ka soo baxay labanlaab beeraha kaleeto. Aad baa loogu faa'iiday. Fain lam yusibhaa waabilun, hadduusan madar weyn hadduusan asiibin, madar badan uusan ku di'in, fadallun, madar yaroo qublaah oo shuuxa dhowr jeer ku laabtay beertaas, asaguna waa kaafinhayaa ee waxbay soo saaraysaa. Waa beer barakaysan beertaas, ilaa meel murtafica oo bacrina ku taallaa. Beertaas ayay sadaqadii la mid tahay oo Ilaahay baa inii beerhaya, waxaa la baxdeen waa la badinhayaa. Wa fi lbukhaariyi, asagoo aayaddaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka iyo xadiisku waa isfasiraane, Bukhaari sida uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi sadaqada asagoo ka hadlaya sunnada: man tasadaqa bitamrin, bicadli tamrin, timir wax la eg qofkii sadaqeeya, macnaa sadaqa hadday rabto ha yaraato, timir wax la eg qofkii sadaqaysta, min kasbin dayibin, kasab xalaalana ka sadaqeeya, walaa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalo, ila dayiba, sadaqada dayibkaa mooyaane, wanaagsan mooyaane, Ilahay wax kale ma aqbalo. Hadda iska fiiri, hadda lama rabo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma hadda macsuum buu ahaa, moogta. Waxaa jira sadaqada qaar lagu xadgudbo oo dad booli waxyaabo ama xoog lagu soo qaadayaa jira. Sadaqo macnaha dayiba mooyaane wax kale Ilaahay, kasab xalaal wax kale Ilahay ma aqbalo. Waa in la iska fiiriya waxaa bixinaysa, waa in horta xalaal yihiin. Kan soo qaadahaya dadka si tartiib ah waa inuu uga qaadaa. Iska fiiriya, yaan baasha la gedin, haa, si kale yaan loo dhigin. Min kasbin dayibin, kasab wanaagsanna ka sadaqeeya, walaa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalo, ila dayiba, wax wanaagsan mooyaane. Nebigu wuxuu yidhi: wain Allaha yataqabaluha biyamiini, sadaqadaas Ilaahay wuu aqbalaa biyamiinihi, gacanti, macnaa midigtiisa. Waxaa laga wadaa waa taawiil baa gelaya meesha, macnaa tashriif iyo waxyaabay faa'iidaynaysaa. Uma yurabbihaa, Ilaahay wuu barbaariyaa sadaqadii yarta ahayd. Fiiri, waa timir bay laakeed baa layidhi. Ilaahay wuu badinhayaa sadaqadii, waa barbaarinhayaa day, kamaa lisaaxibihi, saaxibkii la baxay buu Ilaahay u barbaarinhayaa, kamaa yurabbii axadukum, axadkiin su u barbaariyo, falwahu, awlaadda faraska. Waagi hore farasku wuxuu ahaa gaadiidka lagu shaqaysto oo lagu xaragoodo, cadowga la iskaga dhiciyo, safarka dheer lagu galo. Marka awlaadu faraska sida axadkiin uu maaragtay u barbaariyo oo kaluu Ilaahay sadaqadaas u barbaarinhaya.
Xataa takuuna mila aljabali, buur oo kale intay sadaqadaasi ka leekaato. War sadaqada xalaasha oo la bixinaya inay yar tahay inay badan tahay loo kala fiirin mahaye, wax caadiya ma ahan sadaqada. Meesha waxaan ku haynaa waa sadaqadii oo dadka laysku keenay iyo hadduu ilahayd ma arrimahaas waxaas axaadiisa iyo aayahaas Bukhaari iyo waxaas macnaa axaadiistaas Bukhaariga alaabahaas oo dhan bay haysataa. Waa wax waaweyn sadaqada, ma soo koobi karno waxa Ilaahay inta meelood Ilaahay sadaqada ku ammaanay. Bal fiiri, xataa takuuna mithla aljabali buu yidhi Nabi alayhi salatu wasalaam. Waa timir wax leeg, buur oo kale Ilahay la ekaysiinaya, si u barbaarinaya sadaqadii oo loo weyneynayo. Waxyaabaha Ilaahay naartiisa looga badbaado sadaqadaa ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah laba nin baa nebigu u timid calayhi salatu wasalaam. Nina wuxuu ka sheegtaa la yidhi faqri. Rasuul Ilaahay, faqri baa waddanka waa iska wax la'aan, faqri buu sheegtay. Nina wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, jidgooyo iyo qudaacu dariiqo carrada ka baatay meesha aad joogtid iyo magaalooyinka waaweyn Maka iyo waddadii waa naloo degan yahay, qabaa'il baa nugu horgo'an oo waddadii waa nala dhacayaa, safarkii iyo ganacsigii layskama gooshi karo. Marka waddooyinka in la maraa, nabad gelyo lagu maraa, waa nolosha qayb fiican bay ka tahay. Marka nin wuxuu ka sheegtay qudaacu dariiq, ninna wuxuu ka sheegtay faqri. Labadiiba nebigu waa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis macnihiisu ahaa, midkii wax la'aanta ka sheegtay wuxuu yidhi, waxaa inu ku imaan doona zaman dadku maalka uu ka badan doono oo qof sadaqa kaa qaata aa waayi doontid baa imaan doontuu yidhi. Nebigu saadiqulmasduuq buu ahaa. Sadaqadaa la leeyahay waa Ilaahay waa badinhayaa mid yar iyo mid weyn, xilli aan lagaa qaadanayn baa jirta oo imaanaysa. Hadda waa meelaha Yurub iyo Maraykanka iyo waa ka soo dhammaatay hadda sadaqa in la kala qaato. Haddaa neef cad yaroo garab hilib haddaa xaafad u dhiibtid lagaa qaban maayo. Maya maya, aniga meesha ugu jiraa lagu leeyahay. War fitrada iga qaba haddaa tiraahday lagaa qaadi maayo. Meelaha qaar haddeertan waaba ka soo bilaabatay. Soomaaliyana sida hadda nebiga calayhi salatu wasalam warkiisu waa xaq. Haddii ceelka shidaalka la sheegaya la qodo, dhagaxda macdintaa la soo bixiyana, wax sadaqa kaa qaadanaya lama arko. Qofkas wuxuu kaa shal haddaa ii keeni lahayd waa kaa qaadan lahay, ama alyawma fala xaajata lii. Saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam. Qofku sadaqada markii loo keeno wuxuu dhihi doonaa, shalay haddaa ii keeni lahayd miyaa doonto waa kaa qaadan lahaa, ama alyawma maanta falaa xaaja falaa araba lii, wax xaajaa kama lihi, taydii baa meelaan geeyo waay. Marka waxaa imaan doontuu yidhi xilli sadaqada wax kaa qaataa aa waayi doontid. War sadaqada in laga faa'iidaysto oo fadliga badan. Kii kalena wuxuu ka sheegtay oo qudaacu dariiqnimada ka sheegtay, wuxuu yidhi nabi calayhi salatu wasalaam, waxaa imaan doontaa iyaduna xilli waddada dadku ay mari doonaan Maka iyo Madiine inta ka dhex leh bilaa khafiirin, wax mujiira, qof ku badbaadiya oo dadku Soomaalida waxay u yaqaanaan qabaan, qabaan qabaa'isha gudbiya baa waagii hore jiri jirtay meelaha qudaacu dariiq, qabiil hebel ninkaasaa gudbin kara. Qof adoo mujiira aad u baahnayn aa waddada gudbaysid baa imaan doontuu yidhi. Nabad amni waa la heli doonaa buu yidhi. Waa la arkay. Sadaqadana intaysan naga xirmin, meelaha qaar waa ka soo xirantay, ha laga faa'iidaysto. Ikhwat alacizaa, waxyaabaha kale oo meeshaan iskugu nimid waxaa ka mid a sadaqadaas ayuu la keenayo oo la isku boorinhayo insha Allahu tacaala, iyo salliga nebiga in la badiyo. Salliga nebiga in la badiyana waxa weeye raxmatun lilaxyaa'i walamwaat, dadka waxay u tahay nool naxariis buu u yahay salliga nebigu. Macnaa waxaa kaloo u yahay dadka amwaaddaana naxariis buu u yahay. Wa nuuran fi lquluubi, quluubtana nuur wey salliga nebiga in la badiyo. Wiil dhallinyaraa baa dhintay baa la yidhi oo lagu riyooday oo waxyaabaha dembiga ku dhici jiray oo dembaabi jiray mararka qaar oo dembiga dadka macnaha shahawaadka iska raacraaca ka mid ahaa. Hooyadiis baa waxay jeclaataa la yidhi inay ku riyooto oo Ilaahay tuso wiilkaas. Markaase waxay aragtay asagoo xoogaa cadaab iyo dhibaato ku jira, ilaa ninkaas shahawaadka iska raacay buu ahaye. Xoogaa isagoo dhibaataysan bay aragtay hooyadiis. Ayaanka bacdi buu haddana hooye ugu yimid ruuyo asagoo aad u faraxsan oo qurux badan. Maandhow waxay tidhi, maxaa dhibaataan kugu arkay markii hore adoo cadaabkii iyo naartii lagugu jiidaye, waa sidee, maxaa kuu mutaysatay?
Iskuullada hadda soo bilaabanaya markaa.
Insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyey, maalin maalmaha ka mida ayaa qabuuraha waxaa yimid nin ahlu khayra, Ilaahay towfiiqda waafajiyey. Markaasuu wuxuu akhriyey ahlu qabuurkii buu saa u fiiriyey, Toobadkeen buu sameeyey, waa ku cibro qaatay. Qubuuraha waa lagu cibro qaataa, macnaha aakhiray ku xasuusinaysaa maqbaradu. Aakhiradiisuu xasuustay, waa toobad keenay. Toobadkeenkii baa Ilaahay maaragtay ka aqbalay. Markaasuu dadkiina salliga nebiga ilaa tobaneeyo kaloo salli nebiga buu qabuurihii u soo hadiyeeyey, iyo xoogaa ikhlaa qur'aan ah, shay min alqur'aani ayuu qabuurihii ku akhriyey. Markaasaa waxay igu soo aaday xoogaa qayb baa igu soo aaduu yidhi. Qaybtii igu soo aaday salligaas iyo thawaabkaas ayaa Ilaahay iiga badbaadisay wixii karaahiyadaha iyo cadaabkii aad igu aragtay. Marka ikhwat alacizaa, salliga nebiga wanajaatu min annaar baa ku sugan, naartana waa looga badbaadaa. Sadaqadana hadda nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi, qofkiina ha ka dhowrsado annaara naarta, walow bishiqi tamra, timir jeexeed baaba ahaatee. Sadaqadu hadday xalaal tahay, Ilaahay dartiisana aa u bixisid adoo ajar rajaynhaya, hadda waaba najaad, naar in looga badbaadahayaa la sheegay. Fain lam yajid, qofkaan heli karin oo wuxuu sadaqa aan heli karinna, fa bikelimatin dayibatin, hadalka wanaagsan oo assalaamu calaykum iyo dadka war wanaagsan oo lagula hadlo, ayaduna waxyaabaha naarta looga badbaaday ka mid tahay. Waxaa kaloo isku baraarujinayna insha Allahu tacaala, waqtiguna waa gaaban yahay, dad xoogaa qur'aan, ahlu tacliimta, ahlu qur'aanka ayaa iyaguna meesha maaragtay aan ka marnayn. Dadka qur'aanka bartay iyo dadka aan baran waa la kala qaaday. Waa iska soo gaagaabinaynaa, kuma dheeraan karno, waqtigii baa yar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qur'aanka xaggiisa markii laga hadlayay xaggiisa: laa xasada ilaa fi itnatayn. Waxyaabo la majeersado oo qofku heediilkiisa oo u qasdo inuu noqdo ma jirto ilaa fitnatayna, laba weyn. Macnaha qof kasta wuxuu jecel yahay mustaqbalkiisa inuu ku fekero wax inuu noqdo. Qof wuxuu jecel yahay inuu xirfooyinka barto, qof wuxuu jecel yahay brofesor inuu noqdo, qof inuu wuxuu maaragtay jecel yahay inuu qof waxba, dadku waa kala duwan yahay, qof inuu ganacsatada waaweyn noqdo. Nebiguna muxuu noo tilmaamaya? Qofku inuu macnaha uu ku fekero waxyaabaha muhiimka u qasto. Waxaa ugu muhiimsan labo: rajulun aataahu llahu alqur'aana, nin Ilaahay qur'aanka baray, fahuwa yaquumu, macnaa ku tukanaya, aana alleyl, habeenka saacadihiisa, iyo aana annahaari, maalinta saacadaheeda. Ninkaas aad iyo aad oo kale waa dadka xaafido qur'aanka. Yacni waxa weeye qur'aan la akhriyo waxaa ugu fadli badan markii salaad lagu tukado, halkii xaraf waa 100 ajar. Warajulun, nin weeye midka labaad, aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan maal, fahuwa yunfiquhu, waa nafaqaynhayaa, aana alleyl, habeenka saacadihiisa, iyo wa aana annahaari, maalinta saacadaheeda. Ilaahay dartiis buu u bixinayaa. Kaasna meelaha khayrkuu ku bixinhayaa, madaaristuu ku dhisahayaa, dadka waxbarashaduu ku bixinhayaa, dadka gaajoon buu siinahayaa, jihaadkuu ku bixinhayaa. Qofka noocaasoo maalkiisa sidaas ku dhammaynhaya aad iyo aad baa loo ammaanay. Waxaa la yidhi qalbiga qofku markuu ka jirrado oo waswaaska uu ku dhaco ama qalbigiisu madoobaado, shan baa daawo ah, sida bacdu ahlilcilmi ay noo sheegeen. Qur'aanka oo la akhriyaa ka mida, macnihiisaasoo lagu tadabburhayo. Alqur'aanu huwa dawaa, uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku waa daawo. Waxyaabaha qalbiga lagu daaweeyo waxaa ka mid ah dadka saalixiinta oo lala fadhiisto. Waxaa ka mid ah habeenkii salaatuleylka la tukado, qalbiga waxyaabaha lagu daaweeyo ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xilliga aroortiiyo Ilaahay loo tadaruco, loo khushuuco, la istikfaarto. Waxaa ka mid ah mujaalas, macnaa khalaa'ulbadni, caloosha in la gaajaysiiyo, dharagta badan ha la iska jiro. Waxay yidhahdaa culummadu: war awlaadul aqniyaa'i, dadka hantida leh awlaaddooda oo maalqabeenka aad u maalka badan, hays jireen ayagu iyo carruurtoodaba. Diintu waxay rabtaa marmar caloosha inay gaajoon tahay, khayrka, soonka sunnada, macnaha waxyaaba qalbiga lagu daaweeyuu ka mid yahay gaajadu. Haddii dharagta la iska badiyo, hurdadaa badanaysa, waxbarashadaa yaraanaysa, shahawaadka oo adduunyaha badanaysa. Dadka aqniyada awlaaddooda oo ka saddexda waqti, afarta waqti cunada cunahayaan, fahme daray keenaysaa, qaswatulqalbi baa ka dhalanaysa. Marka waxyaabaha daawada waxaa ka mid ah marmar in maaragtay, waaba la arkayba hadda, fahmadda iyo waxbarashada iyo qur'aan xifdinta iyo gaajada waa u fiican tahay xoogaa aroortii iyo ciyaalka. Waxaan macnaha taas u soo qaadanhayaa Dugsileyda waxaa looga yaabaa xilliga waxay waagi hore aroortii baa la soo diri jiray. Habeenka macnaa iyo macnaa qur-aanka in la akhriyo aad buu u barako badan yahay, xilligu ku fadli badan yahay habeenka wey. Qur'aan akhrintu wuxuu ku fadli badan yahay habeenkii. Habeenka qur-aanka la dhigi jiray waagi hore dugsiyaalka, intaysa soo cashayn beena cishaa'eynka qur-aanka la akhriyo baa ugu fadli badan, habeenkii baa ugu fadli badan qur-aan la akhriyo. Maalintiina waxaa ku xigta qaybta salaada subxi. Salaada subxi haddii la akhriyo xagga maalinta bacda salaatu subxi intaysa qoraxda soo dhalan baa ugu fiican, oo ardooyinka la soo kiciyo intaysa wax soo cunin, koob shaah kale soo cabaan hadday u bato, sidaasaa fiican. Dheregta badan ilmaha in laga qabtaaba fiican, qadada marmar loo gembiyo yaa fahmadda u fiicanta. Waayahay, khayraadkii siirooyinka iyadoo noo dhiman yihiin weli ayaa wakhtigu nagu yaraaday. Aquulu qowlii haada wa astaqfiru llaha lii walakum. Waxaan ku darhayaa akhyaaray, macnaa annaasu majziyuuna biacmaalihim. Dadka waxaa lagu amaalmarinhayaa sida soo aroortay akhbaaraad ku soo aroortay acmaashooda. In khayran fa khayran, qofkii khayr la yimaada, maanta waa adduunyaan joognaa, qofkii khayr la yimaada fa khayrun, hadda waa khayr buu helaya. Wa in sharan fa shar, qofkii maanta meeshaan ka abuurta shar iyo dhibaato iyo dadka inuu dhibo iyo waxyaabaha macsi sameeya, fa sharun, hadhowda qaybta aakhirana shar buu la kulmahayaa. Alyowmu camalun, maanta waa camal baa la iska rabaa in la camal falo, la cibaadaysto. Walaa xisaaba, xisaab ma jiro, malag kuu imaanaya ku xisaabinhaya maanta dembigaasaa samaysay, khayrkaasaa samaysay, malag kule oo kula hadlaya ma jiraan. Hawshaada waa lagaa qorahaya, malaa'igtu waa kaa qoraysaa keliya. Walaa xisaaba, xisaab ma jirto maanta. Waqadan xisaabun walaa camala, berri markaan dhimanno waa xisaab baa u fadhiisan doonnaa. Walaa camala, camalla ma jiro, wax camala ma jiro. Waxaa la yidhi kuwa ahlu qabuura ayaa la dhegaystay, macnaha malag baa waxay ahayd u naadinaya dadka ahlu qabuurka: yaa ahla alqubuur, ahlu qubuurow, yaa xasdaysaan oo aad jeclaan lahaydeen ayagoo kale inaad noqotaan, yaa xasdaysaan? Saasuu u naadiyaa. Fa yujiibuuna, way ajiibaan: waxaan xasdaynaa ahlalmasaajidi, dadka masaajidda ku tukada oo adinka iyo salaadda iyo aqimka meesha ay ka yeerayso, dadka masaajidda qur-aan ku akhriso, ku ictikaafa, dadkaas ayaan ayagoo kale inaan noqonnaan jeclaan lahayn bay ahli qabuurkii dhintay baa ku shallaahayn. Maxaa yeelay dadku way tukanhayaan, walaa nusalli, annaguna tukan mayno, salaad fasax uma qabno inaan tukanno. Wayasuumuuna, dadku way soomahayaan, walaa nasuumu, annagu ma soomi karno, soon hadda kama faa'iidaysan karno, ahlu qabuur baa iska nahay. Waayahay, wayatasaddaquuna, sadaqadii ayay la baxayaan oo waxyaabaha sadaqaha bay la baxaan, walaa natasadaqu, annagu sadaqa ma bixin karno, maalkeennii waa nalka dhaxlay ahlu qabuurkii, saasay leeyihiin. Wayadkuruuna allaha, ilaahay bay xusahayaan, walaa naqdiru, annagu ma awoodno ilahay inaan xusno. Fayandamuuna, markaas ahlu qubuur waxay ka shallaayahayaan calaa maa madaa, wixii tegay oo min zamaanihim, zamankooda. War sidaasoo kale intaanaan u shallaayin aan maanta oo qabuuraha intaanaan gelin aan faa'iidaysanno. Xadiiskaasaan kusoo khatimaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: annaasu niyaamu, dadku waa hurdaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadku waa hurdaan. Fa idaa maatuu, markay dhintaan, intabahu, way baraarugi doonaan, markaasay wax arki doonaan, camalfalna looma ogola. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan ummadda islaamka ah ugu hambaliyeyno dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, aanna isaga digno dadka duruqda taagan ama waddooyinka taagan ee ka soo hor jeeda dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam in loo dabaaldego. Shaki kuma jiro nebigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray. Shaki kuma jiro inuu ahaa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu nicmeeyey. Nicmadaas marka inaan isugu nimaanno, inaan ka sheekayno nicmadaas oo aan isku baraarujinno oo aan iskaga sheekayno oo jiilka soo koraya hadda Lagu baraarujiyo waa shay aad iyo aad u muhiima, waa shay aad iyo aad u qaaliya. Marka dadkaas baan isaga degaynaa waddooyinka taagan ee ka soo horjeeda ee bishaas markay dhalato ee dabaaldegga iyo dhalashada Nebiga sal Allahu alay slam la bilaabo, ayaguna geeskooda tashushka ka bilaabo. Ha la yaabinina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo taagan oo xayi ah oo maalin maantii Xunayn qaybinaya, wax qaybinaya, ayaa ninta soo istaaga wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, cadaalad maada falina, cadaalad fal wey. Ma ada cadaalad faline, cadaalad fal." Markaas baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "War haddaan anigu aan cadaalad falin, waa kee qofka cadaalad falayaa?" Markaas baa Sayid Cumar ta soo booday: "Rasuul Ilahi, ninkan aan dilo wey." "Ha dilin," buu yidhi, maxaa yeelay mashriq iyo maqrib baa waxaa looga sheekaysanayaa Nebi Maxamed baa saaxiibadiis dilaayo wey, ha dilin wey. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa ninkan waxa ka soo bixi doona dhabarkiisa, ama xaqiiqa ha noqoto asagoo ha dhalo, ama se sida uu u shaqeeyo kale ha u shaqeeyee, ha u shaqeeyaane, qoom ayaa ka soo bixi doona gadaalkiisa, dhallinyaro ah, dabbaallana ah. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay akhrinayaan, waxay akhrinayaan qowlkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay akhrinayaan. Laakiin waa kii uu lahaa Sayid Cali markii qoladii xilligiisa joogtay ay yidhaahdeen: "In alxukmu ilaa lilah," buu yidhi: "Waa sax, waa kelimatu xaqin wey, laakiin urida bihi lbaatil." Baatil bay kala jeedaan, waa kelimad xaqa. Waxaa kaloo sugnaatay Nebigu sala Allahu calayh wasalam dadka markuu sifeynayey inuu yidhi waa dad Qur-aanka akhrinaya laakiin uusan kalxamaha ka degsanayn. Waxaa kaloo sugnaatay Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Salaadooda haddaad aragtaan tiina waa xaqiraysaan, si u tukanayaan, khushuuca ka muuqda iyo sida mataqaanaa ay u fadhiyaan dadkaasi iyo sida sujuudda ay ugu jiraan, tiina waa xaqiraysaan. Haddaad aragtaan soomkooda, kiina waad xaqiraysaan." Horta dadkaas baa jooga maanta. Waxa leeyahay nimankaasay u tukanayaan Soomada arag, sida soonkooda iyo Soomada arag, tahajudka soo taagayan Soomada arag. Horey baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam ayaa Nebigu noogu sheegay. Markaas Nebigu wuxuu ku tilmaamay inaysan kalxamahan aysan ka degsanayn, waxay akhrinayaan iyo waxay daldalayaan halkaas ma dhaafsanow. Marka walaalayaalow, sidaas ayaa noo dardaarana. In sha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Wa aquulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.